Dooda Mubaarig horta doodo badan baa jirta oo uu golaha shaqadiisa ku naqdiyo.
Garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Hirad oo telefishinka CBA kula hadlay xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu difaacay go'aan dhowaan ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo ay ku diideen caymis ay hay'adda caymiska Somaliland ku soo rogtay gaadiidleyda dalka. Garyaqaanka guud ee Golaha Wakiiladu waxa uu sheegay in go'aankaasi ay goluhu soo saareen uu yahay mid sharci ah, islamarkaana aan ka hor imanaynin shuruucda dalka u taalla.
Goluhu walaalsan hore ku sheegay, goluhu dee go'aan gole wuu soo saari karaa. Sideedaba awoodda golaha dastuurkaa tilmaamay. Waxaan arkay qareenno ama looyaro ka hadlayay goluhu inaanu awood u lahayn inuu ka garnoqo khilaafka iyo cabashooyinka u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha. Waa run, waa qodob dastuuri ah, qodobka 97aad ee dastuurkaa tilmaamay. Waa awood gaar ah oo ay leeyihiin hay'adaha garsoorka. Goluhuna kamuu garnaqin, xukunna kamuu soo saarin. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu soo saaray waa go'aan maamul. Go'aankaa wuxuu ku taageerayey goluhu go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare qeybta idaariga ah oo meesha ka saarayay go'aankii ay hore u soo saartay hay'adda caymiska qaranku. Marka sharci ahaan golaha way u bannaan tahay inuu go'aan soo saaro, islamarkaana mowduuc gaar ah uu kaga soo uu ku faahfaahiyo. Go'aanka goluhu uu soo saaray waa go'aan uu awood u leeyahay oo waxa weeyaan uu soo saari karo, nuxur gaarana ku faahfaahin karo. Marka ma jirto dooda ah go'aankaas wuxuu ka hor imanaya dastuurka. Dastuurka waxa weeyaan saan hore u sheegay, dastuurka dee hay'adaha dowladda awoodda way kala leeyihiin. Kamuu garnaqin, awooddii garnaqista muu qaadan, maxaa la yidhahdaa, xukun muu soo saarin. Sidaa awgeed go'aanka goluhu soo saaray marnaba dastuurka kama hor iman karo. Hay'adda garsoorka ayaa u madax bannaan, maxaa la yidhahdaa, inay go'aan ka gaadho cabashooyinka u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha, iyadaana dastuurku u gaar yeelay inay waajib ka qaadato. Sidaa awgeed go'aanka goluhu soo saaray, san hore kugu sheegay, waxaa uu ayidayaa, maxaa la yidhahdaa, supportive u yahay go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare.
Dhinaca kale, garyaqaanka guud ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay garyaqaan Mubaarak Aar oo ka mid ah bahda sharciyaqaanada ee Somaliland, kaasi oo ka soo horjeestay go'aanka goluhu soo saareen, islamarkaana sheegay inuu ka hor imanayo dastuurka dalka u yaala.
Dooda Mubaarig horta doodo badan baa jirta oo uu golaha shaqadiisa ku naqdiyo. Golaha shaqadiisa waa la naqdin karaa, waa golo dadweyne. Laakiin golaha shaqadiisa marka la naqdiyayo waa inay ku salaysan tahay habraacyada iyo xilgudashada ku tilmaaman dastuurka iyo xeer hoosaadka, oo waxa weeyaan si ma garanaysaa waadix ah u faahfaahsan. Mubaarak doodiisa waan dhegeystay. Mubaarak doodiisa waxaa iiga baxday oo runtii go'aanka golahana soo dhoweynaya, isla markaana procedureka haddana naqdiyaya. Waxaan arkay isagoo go'aanka maxkamadda sare haddana dhaliilaya, sidoo kalena golaha wakiilada ku eedeynaya inay go'aankii maxkamadda sare ay baalmartay. Marka Mubaarak waxaa ka muuqata horta marka hore inuu isagu uu doodiina abuurayo, jawaabtiina isagu uu sameynayo, khilaaf badan iyo iska horimaad badanna hadalkiisa runtii ay ka muuqatay. Mubaarak laba arrimoodba wuu dhaliilay. Arrintan wuu dhaliilay go'aanka goluhu iyo habraaca uu ku soo saaray. Wuxuu kaloo dhaliilay habraacii goluhu ku furay doodii labada xeere ka soo noqday golaha guurtida ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka saameynta shidaalka. Xeerka shaqaalaha dowladda Mubaarak qeyb buu ka ahaa, isagaana afkiisa ka sheegay, golahana isagaa ka hor difaacayay hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka Mubaarak marka uu difaacayay arrimaha isaga danta u leh, waxay u muuqataa inuu habraacii sharci iyo procedurkii golahu ka shaqaynayey uu waxa weeyaan ka doorbiday waxyaabaha isaga uu daneynayay. Nuxurka mooshinka ma fahmin Mubaarak. Awoodda golahu uu leeyahay inuu go'aan galo soo saaro runtii kamay muuqan fahamkiisa. Waxaa kaloo ka maqnayd awoodaha garsoorka iyo hay'adda xeerdejinta, hay'adaha xeerdejinta dastuurka uu kala siiyey inuu isku milmayo oo madaxa isu gelinayo. Waana arrin waadax oo cad oo dastuurku kala saaray awoodda ay xeerdejintu leeyihiin, awoodaha xeerdejintu ay leeyihiin iyo awoodda ay hay'adaha garsoorku leeyihiin.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.